Macallimiintii bay haddana ID card u samayso, lacag ka qaadaysa.
ID card baa lagu sameynaya $8 calaa macallin soo xareeya. Waa wax aanan wasaaradda ka filayn.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa lacaga gaadhaya $8 duldhigtay macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah, taasi oo ay wasaaraddu ku macnaysay in loogu samaynayo aqoonsi u gaara macallimiinta dhiga Qur-aanka Kariimka. Waxaanay wasaaraddu arrintani ugu horreyntii u soo bandhigtay ururada maamula dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah oo gaadhaya ilaa shan urur kana jira magaalada Hargeysa, iyagoo ururadaasina arrintaasi walaac weyn ka muujiyey islamarkaana ka biyadiiday. Waxaana hadda jira ismariwaa u dhexeeya Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo dugsiyada Qur-aanka Kariimka, gaar ahaana ururada maamula. Macalin Khadar Mawlid Cali Abubushra waa maamulo dugsi qur-aan, waxaanuu ka mid yahay macallimiintii loo soo bandhigay arrintani.
Qolada wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaan maqlayay maalmahan iyagoo hore waxaanu diiwaangelinaynaa macallimiinta qur-aanka madaarista dhigta, ID cardna waanu sameynayna. Ka hor waxay noo sameeyeen qolada wasaaradda diinta iyo awqaaftu diiwaangelin madaarista gobolladoo dhana. Siday noo sheegeen, madrasad walbana waxay siiyeen shahaado, taasoo yidhaahdeen qolyaha dowladda hoose oo madaarista qaar odhan jiray cashuurta keena, ayaa waxaan odhanaynaa madaaristani waxay ka tirsan yihiin diintii awqaafta. Shahaadooyinkaa waa la sameeyey, amar xaasil waana la qaatay, maamulayaashu way haystaan. Madaaristu jimciyaad bay ku xidhan yihiin oo ay markaa hoos tagaan, jimciyaadkaasoo musaabaqaadka soo agaasima. Waxay bilaabeen maalmahan dambe wasaaradda diinta awqaaftu, sida warka ku hayo ama ay la soo xidhiidheen, inay yidhaahdaan waxa la diiwaangelinayaa dhammaan macallimiinta dhiga madaarista xifdiga, ID cardna waa loo sameynayaa. Arrintaasoo markaa waxa weeyaan ay dee sirta baxaysa ay tahay $8 laga doonayo macallin. Waxaa looga naxa weeyaan macallin $100 qaata, xaasleya, maalin oo dhan ciyaalkaa yaryar qur-aan u akrinaya, in haddana la yidhaahdo markaa mar dhow ID card baa lagu sameynaya, $8 calaa macallin soo xareeya. Waa wax aanan wasaaradda ka filayn, kana filayna inay wasaaraddu arrimaha caynkaas oo kale ah, iyaga oo aan meel ku tiirinin dadkii wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta awqaaftu waxay ku doodayeen oo dhexdooda yaallay wixii diinta anaga noo hoos yimaadaan. Marka wasaaradda diinta iyo awqaaftu iyadoon meel ku tiirinin madaaраsadihii iyo markaa waxa weeyaan meelihii xifdigu, inay macallinkii ID card weydiiyaan, ay maamulayaasha yidhahdaan madaaristii soo qora, iyagoo weliba jimciyaadkii aanu markaa hoos tegi jirnay soo dhaafay. Waayo waa waanba u socotay, sawirka ku hayno fulxantii ma mooga, waa waanba u socotay iyaga iyo markaa jimciyada bay soo dhaafeen, calaa maamulo u garaacayaan. Laakiin markii shahaadada aanu qaadanaynay jimciyaddii fariinta noo soo farayay.
Mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa xisbiga mucaaradka ee UCID oo arrintani si dhow ula socday ayaa isaguna dhankiisa arrintani ka hadlay islamarkaana walaac ka muujiyey.
Ta labaad, wasaaradda diintii awqaafta cashuur bay soo rogtay, madaariska cashuur bay ku soo rogtay. Madrasadii awooddaa way iska bixinaysaa cashuurta, mid kale ay ku daba dartayoo macallimiintii bay haddana ID card u samayso, lacag ka qaadaysa. Dee wasaaradda diintii awqaafta haddii sidii wasaaradaha kale ay soo shaqo tagto, iyadoo diinkii iyo qur-aankii iyo axaadiistiiba dee culimmadii inoo haysa ay ku jiraan, tacabkiina aanu ka muuqan.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.